Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxay dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda badda ee la filayay inay qabato 8-da bisha Juun ee sanadkan, waxaana arrintaasi ka hadashay dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay sabab u tahay dib u dhaca ku yimid kiiska badda. Maamulka isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Muqdisho oo horkacayo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys ayaa waxa ay ciidsiiyeen 40 caruur agoon ah oo ku nool magaalada Muqdisho. 70 jir ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee ka bogsaday cudurka coronavirus gudaha magaalada Gaalkacyo. Dalka Shiinahana wiil isaga oo 2 sano jir ah la afduubtay oo waalidiintii dhalay dib ula midoobay isaga oo 34 sano jir ah. Warkaasi waxaad ku daawan doontaan qeybaha dambe. Wararkaasi iyo warar kale u diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay sabab u tahay dib u dhaca ku yimid kiiska badda. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Bishii Agosto sanadkii 2014-kii ayaa dowladdii xilligaa jirtay ee uu madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay dacwadda badda horgeysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda ayaa xilligaa qabatay kiiska badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Dhowr fadhi ayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka yeelatay kiiskaasi, inkastoo aan go'aan laga soo saarin. Talaadadii go'aan ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda badda ee loo madlanaa bisha Juun ee soo aadan. Maxkamadda ayaa sidoo kale mudeysay fadhiga soo aadan ee dhegeysiga dacwadda. Bisha Maaj ee sanadka soo aadan ee 2021-ka ayay maxkamaddu go'aamisay in fadhiga xiga uu noqdo. Taasi ayaana ka dambeysay dalabkii Kenya ee la xiriiray dib u dhigga dhegeysiga dacwadda badda ee labada dhinac. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay dib u dhaca dhegeysiga dacwadda badda.
Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. 3 jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku idhahdaa baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayn.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday dalabka Kenya ee dib u dhigga dacwadda, waxaana uu sheegay in dowladda ay qayb ka tahay arrinkaasi.
Maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa, hal dhinac lama tixgeliso. Shalay haddii Kenya ay ku doodo looyaradii aan fire-aynay, aan fire garaynay oon shaqadii ka erinay, looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay, qadiyadda inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay. Maanta haddana corona jiro. Corona caalamka o dhan buu ka jiraa, Kenya u gaar maha, Soomaaliya u gaar maha, caalamka o dhan buu ka jiraa. Marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga, waa marmarsiyo yar dowladdeennuna ay qayb ka tahan qabaa. Haddaanay qayb ka ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waa wax arrintaasoo dhan cudurdaar fiican uma aha. Sideedaba koroonaha shalow yimiday, ma dheerayn, laakiin 4 sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay, waxba aanay ku darsoomin.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale si kooban uga hadlay muddada ku dhow 4ta sano oo ay jirta dowladda iyo dib u dhaca jira.
4tii sano ee la soo oo sii gabagaboobayso muddo xileedka dowladdan ahayd, doorasho maxaa laga qabtay yaa yaqaana? Inkastoo maanta mawduuceena doorasho aanu ahayn oo maalinteeda aan ka hadli doono, maxaa laga qabtay? Dhismihii ciidamada maxaa laga qabtay? Federaaleyntii dalka maxaa laga qabtay? Dastuurkii maxaa laga qabtay? Wixii qabyada noo ahayo beriga annagana lagu eeday jiray oon qabyay noo yihiin waa dhammaystiri doonna aan lahaynoo dhan oo qabyo ilaan dalkaanay qabyo u ahayn, guriga Xasan Sheekh qabyo uma ahayn, maxaa laga qabtay? Maxkamaddii dastuuriga aawe? Adeegga garsoorka aawe? Maxaanku idhahdaa, heshiisyadii lasoo galay aawe? Waxaa kaloo rabnaa dowladdaani muddada ay joogtay yaa garanayo heshiisyo caalami ah oo ay soo gashay oo baarlamaanka la horgeeyey? Yah, heshiis kasta oo lasoo galaayo waa in baarlamaanka la geeyaa, ilaan codkii shacabka baarlamaanka ah labada gole in la horgeeyo oo la yidhaha dowladdu heshiiskaanay soo gashay, maslaxaddaanay ka aragtay, dantaanaa ugu jirto, saan waaye, ama waa caalami oo waa ku qasbanayn inaan maxaa ahay ka mid noqonno caalamka, waa in loo sheegaa. Ma leh, wixii la soo galay waa shib. Dacwaddan iyo buuqeeda iyo waxeeda waa iska sheegsheegida. Heshiisyo hoose maa jira oo horey loo galay maa jira oon dadka loo sheegayna? War maxaa la qariyo? Waa mustaqbalka ummaddan qaris ma galo, la gambasho ma galo, kaherid ma geliyo. Hore ha loo soo socdaan leenahay.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay la wareegtay gaadiid iyo qalab lagu caawiyey oo loogu talagalay inay kula dagaalanto ayaxa. Waryahayaga magaalada Hargeysa Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa saaka kala wareegay lix gaadhi oo nooca dheereeye loo yaqaano qabaalka uu ku gaashaaman qalabka buufinta ee loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo sidoo kale beeraha loo soo gaabiya FAO oo ka mid ah hay'adaha wada shaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Munaasabad kooban oo lagula kala wareegayay gaadiidkan iyo sidoo kale qalabka ku lamaan ayaa baaragelinka hore maanta lagu qabtay halkan oo barxadda weyn hore ee wasaaradda horumarinta beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mas-uulka u sarreeya xafiiska FAO, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Maxamed Jaam, waa mas-uulka u sarreeya hay-adda FAO ee xafiiska Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyay wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyo qaybaha kala duwan ee qalabka ay ugu talagaleen in xilligan ay kala shaqeeyaan dagaalka lagula jiro ayaxa.
Wasiirka, agaasimaha iyo shaqaalaha iyo saxaafaddaba waan salaamaynaa. Waxaa maanta markaa halkan aan isugu nimid in dadaalkii hore ee badnaa ee ay wasaaraddu ku jirtay horumarinta beeruhu sidii looga hortegi lahaa loona yarayn lahaa dhibaatada uu leeyahay ee aafada ayaxa ee ku habsatay caalamka, bariga Afrika, Somalilandna si gaara imika u soo wada u soo galay. Ilaa sanadkii horeba dadaalkaana la soo waday oo la sii kordhiyey, muddo dheeroo ka horna wuu socday. Wasaaradduna ilaa maalintaa ilaa imikada aan ku jirno shaqaalahoodii tababarka heerka sare a lahaa iyo xirfadda kuna shaqaynayay qalabka casriga ah ee e-locuska loo yaqaano ayaa warbixinta meel walba ka soo dira, daraasadaha iyo ka hortagga oo laftigeedu ay imikadan ku jiraan, warbixintaasoo ku dhacaysa xarunta wasaaradda iyo xarumaha kale ee heer gobol iyo heer caalamiba oo ilaa Room ku jirto ayuu warbixintaas ku dhacaysaa. Taasi waa horumar ballaadhan oo wasaaraddu gaadhay oo aan jecelayn halkan uga faa'iidaysto. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso in lix baabuur oo Maaragtay, baabuur cusuba iyo qalabkoodiina ku gaashaaman lagu buufinayey ee casriga ahaa iyo qalab kale oo isagana halkan yaalla.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda FAO iyo sidoo kale USAID oo iyagu dhaqaale ahaan bixiyey gaadiidkan iyo qalabka ku lamaan. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda halka ay marayso dirirta ay kula jiraan ayaxa.
Labadii sane ugu dambeeyey, 2019-ka iyo 2020-kaba, Somaliland waxay la tacaalaysaa wasaaradda horumarinta beeruhu ayaxa oo runtii ah aafo qaran, waana cayayaanka ugu daran adduunyada ee u kala goosho qaarado badan oo adduunka ka mid a, xaaluufiyana runtii calafka xoolaha iyo beerahaba, kaasi oo labadii sane ugu dambeeyey runtii dhibaatooyin badan ku hayay dhammaan dalka Somaliland oo dhan, iyadoo runtii ay wasaaraddu mar walba hii iyo hooba la garab joogto shacabkayga Somaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka beeraha. Si aad wada ogtihiin, hay-adda FAO waa hay-adda keliya ee sida dhow noola shaqaysa muddadii ay wasaaradda beeruhu jirtayba iyo intii qarankan uu la soo noqday gooni isku taaggiisiiba. Waana hay-adda mar walba aynu ka helno gacan caawimo oo aanu runtii kula tacaalno dhibaatooyinka dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolahaba. Haddaba annagoo taa ka duulayna ayaa xafladdan maanta ee halkan aanu iskugu nimidnay waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah noocii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland, meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Hay-adda FAO intan un kuba koobna runtii macaawinadeedu baabuurtan. Waxaa kaloo hay-adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahay muxuu ahay howlo badan ama gaadiid hore inoo keenta ha noqoto, muxuu ahay qalabka buufinta oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarana, kuwa baabuurta saarana. Waxaa kaloo inoo keentay afar kuwa dhaxa ah. Waxaynu kaloo inoo keentay lix buufimo oo kuwa dadku dhabarka ku qaataan shaqaalaha wasaaraddu ah. Waxaa kaloo wasaaradda beeraha ee wasaaradda FAO kala wareegnay.
Intaa kadib wasiirkii sidoo kale mas-uuliyiintii weelinaysay kormeer ku mareen qaybaha kala duwan ee gaadiidkan iyo qalabka ku lamaan ay ka kooban yihiin, kuwaasoo la rajaynayay maalmaha soo socda inay qayb ka noqdaan dirirta xilligan xukuumadda kula jirto ayax la tilmaamay in deegaanada qaarkood lagu arkay xilligan, kaasoo cabsi laga qabo inuu saameyn ku yeesho wax soo saarka dhanka beeraha ee deegaanada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qoysas danyara waxa uu kula afuray meel fagaara ah. Warkan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Ukun.
Si wada jira ayay ula afureen bulshada tabaalaysan gudaha caasimadda Jigjiga. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa Aadan Faarax, madaxa arrimaha dhexe xisbiga Injineer Maxamed Shaale iyo qaar ka mid a golaha wasiirada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xubno ka socday xisbiga Barwaaqo ayaa wadajir ula afuray oo farxad iyo jawi ku dheehan kalsooni kula qaatay xaafadda 11aad ee maamulka magaalada Jigjiga qoysas danyar ah oo loo sameeyey afur wadareed, taasoo ay wadajir isaga gaashadeen wasaaradda ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida iyo rugta ganacsiga DTS. Markuu soo gabagaboobay xilli afureedkii, waxaa saxaafadda wadajir oo la hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka waxda daraasaadka iyo cilmi baarista xisbiga Barwaaqo Doctor Cabdiwaasic Bade iyo Doctor Alemu Simo, madaxa arrimaha siyaasadda iyo ururada bulshada xisbiga Barwaaqo.
Xarunta dhexe ee Addis Ababa ee xisbiga Barwaaqo. Ujeedada safarkoodu wuxuu ahaa qayb ka mid ah xisbiga oo dhammaantii sideedda gobol ka mid ah sideedda gobol uu xisbigu toos ugu taliyo inay soo eegaan howlaha COVID-ka, sida loola tacaalayo dhinaca horumarka, dhinaca maamulka suuban, dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca wax soo saarka, inay soo eegaan xaaladdu sida ay tahay.
Wafdigu wuxuu qaatay warbixintii xukuumaddu ay diyaarisay iyo tii xisbiga labadaba. Runtii waxay aad ugu bogeen halka ay marayaan howlaha la dagaalanka COVIDka ee deegaanka, inkastoo caqabadaha jira ee dhinaca bulshada oo kale, matalan ba sida dadku wacyigelinta ay u maqlayaan laakiin ayna u qaadanayn iyo lasla arkay. Waxaa kale aad u bogaadiyeen mashaariicda horumarka ee ka socda deegaanka oo ay tilmaameen in sida hadda ay warbixinta ku heleen iyo sida bannaanka taalay aad farq weyn u dhexeeyo, aad u kala duwan tahay. Waxaa kaloo ay aad u bogaadiyeen wax soo saarka howlihii laga qabtay oo sanadkii hore runtii isbeddel ballaaran lagu arkay, laakiin dardar in la geliyana way dardaarmeen. Arrimaha kale.
Waxaa loo qeybiyey saddex cluster madaxda u fadhida. Cluster kasba marka waxaa loo xil saaray gobollo. Gobolkeenna Eastern Ethiopia oo ka kooban yahay gobolka Soomaaligu, Soomaalida, Harida iyo Eastern Oromia, aniga iyo walaalkii Khaalid oo Harar ka socda iyo Dr. Alamu baa loo xil saaray. Gambeeliya Duub sidoo kale, Canfarta, Amxaarada iyo Benishangul waa gobol gaara. Marka sababtaan u nimidnay in aynu marka hore si fiican bal u darasno cudurku faruhu ku hayo gobolkeena si gaar ahaaneed. Markaan leenahay cudurku waxuu ku haya gobolkeenna, waxaynu eegaynaa ka hortagga siduu u eegyahay. Tusaalahaan markaan ka hortagga leeyahay, basicski, tusaalahaan oo kale in la joojiyo salaantii oo kale, in social distance kala durugii oo kale, in maqaaxiyaasha aan la wada fadhiisan, haddii la wada fadhiistana wixii aan afar ka badnayn siduu dhigayo state of emergency.
አሁን በጅጅጋ ዛሬ እያየን እንገኛለን። ከክልሉ አመራሮች፣ ከፍተኛ አመራሮች ጋር ተገናኝተን ተወያይተናል። የክልሉ አመራር ህዝቡን ከበሽታው ለመታደግ እና ክልሉን በእድገት ወደፊት ለመውሰድ ቀን ከሌሊት እየጣረ እንደሆነ በተጨባጭ አይተናል። ከሪፖርታቸውም እንደገና ደግሞ በተጨባጭ በመስክ ባደረግነው ጉብኝትም በጣም በአጭር ጊዜ በተለይ ደግሞ ከ2 ዓመት ወዲህ፣ ከለውጥ ወዲህ ክልሉ ላይ በጣም ስር ነቀል የሆነ
Reeyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hormuud u yahay madaxweynaha dowlad deegaanka, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan oo ay iska kaashadeen ganacsatada deegaanka iyo xafiiska ganacsigu inaan ku afurino 400-taa ee qoys ee danyarta ah, taas oo hal meela aan isugu nimiday macal xubnihii ugu sarreeyey xukuumadda iyo xubnihii federaalka nooga yimiday, si aan u dareenno markaa midnimada iyo walaalnimada iyo waxwadaqabka aan u dareenno, inaan hal meela aan ku wada afurno, isla markaana aan dabacsanaan iyo wanaag iyo kalgacayl aan u muujinno dadka masaakiinta ah. Gebi ahaanna ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka kale ee Ilaahay wax siiyey waxaan ku dardaaraynaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanta lagu jiro, in dadka danyarta ee masaakiinta ah guri weliba guriga ku xiga uu ka warhayo ciidda, in farxad lagu wada ciido oo dhammaanteen aynu farxad iyo raynrayn danyarteenna iyo kuwa ganacsatada iyo kuwa dhaqaalaha haystaba aynu ku wada ciidno ayaan iyagana aan fari lahaa.
Doctor Cabdiwaasic Bade ayaa bulshada ugu baaqay inay sii dhiraandhiriyaan maamulkooda suuban ee ka hanaqaday deegaanka Soomaalida, wuxuuna ku baraarujiyey bulshada in miiska lagu goonayay masiirka ummadda ay u fadhiyaan, islamarkaana bulshadu mar kastaba ay ku kalsoonaato hogaamintooda.
Waxaan u sheegayaa meeshii wax lagu go'aaminaya haddii mar aan fadhino ma aha tantii ugu dambeysay. Fadhiga laftigiisu wixii lagu go'aaminay, wixii laga wada hadlay, haddii aynu fadhino, haddii aniga soo raacay raggii maanta dhulka, wixii maanta dhulka yaalla imanahayaan, ayna ahaynuun nin reero kale ah, dadkeenna ku jiraan. I think taas waa bilowgii. Haddii kolba waxay ku xidhnaan adeegeen, haddii marka haddaan sii adkaano kal lahaan, haddii aanu xukuumadaha sii adkaano, haddaan shacabaanna sii adkaano, ururkan taageerno dhammaanteen, berrina waxaa iman doonta inaan basically meel ka fog aan hiigsanno. Sababtani waa bilow, bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ururka Barwaaqo anaa fadhiya, Soomaali baa fadhida. Taasi ma aha dhib ma jiro, dhibaatooyinku way iska jiraan, laakiin bismillaahi kariim, tani waa bilow, waynu wada riixaynaa.
U heeganaanta bulshada danyarta ee ay mas'uulka ka yihiin iyo in ay dareenkooda kula wadaagaan fagaarayaal kala duwan waa hanaanka lagu gartaa hogaamiye u helan bulshadiisa. Waxayna dadka oo durasa siyaasadda gobolku sheegayaan in Mustaf Maxamed iyo mas'uuliyiinta kaloo majaraha u haysa maamulka Somali State ay ku guuleysteen wax ka yar 2 sano nidaam dowladeed oo si dhaba uga hanaqaada deegaanka Soomaalida iyo isbedelo dhinacyo badan taabanaya, haba ugu mugweynaatee xorriyatul qowlkii la waayay 20 sano ka hor.
Cadaalad, sinaan iyo dadku si xor ah uga dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida. Cabdulaahi Nuur Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Maamulka isbitaalka International Hospital oo ku yaala magaalada Muqdisho oo horkacayo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys ayaa waxa ay ciidsiiyeen 40 caruur agoon ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Caynlaawe.
Ciid mubaarak, faraxsan tahay.
Maamulka isbitaalka International Hospital and General Clinic ee uu hogaaminayo Doctor Cali Macow Aweys ayaa maanta 40 caruur agoon ah waxa uu siiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitaalka International Hospital ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa caruurtaasi agoonta ah oo ka koobnaa wiilal iyo gabdho 40 qofood ah waxa uu dhakhtarka siiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Doctor Cali Macow waxa uu sheegay inuu aada uga faraxsan yahay inuu farxadda ciidda la qaato caruurta agoonta ah.
Waan iraahdo kulla caam bi antum bikhayr, ciid mubaarak meel kasta ay joogaan. Waa maalmihii ugu dambeysay Ramadaanka ee la farxayey. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay meel kastaaba ku farxaan hadduu Alla idmo. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan sheego caruur agoon ah inaan maanta aan rabno inaan siino, ma aragtay, dharka ay ku ciidaan. Ilaahay waxaan ka baryaa ayagana inaan saa ugu farax siino, aan farax fiican annagoo wada jir ah, wada dhan, oo mar kastaaba iyo sanad walbaba hadduu Allana gaarsiiyo aan saas u faraxno hadduu Alla idmo. Ilaa 40 caruurood ayaan rabaa halkan inaan ku siino dharkaas iyo mataqaanaa waxaan rajaynayaa dharkaas ay ku ciidaan, dadkii aan haysanin maaragtay inay ciidaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ayagana farxaan, annagana Allah nagu anfaco.
Qaar ka mid a waalidiinta carruurta agoonta dharka ciidda loo iibiyey ayaa uga mahadceeyey maamulka isbitaalka International Hospital iyo Doctor Cali Macow Aweys sida ay uga farxiyeen carruurtooda.
Waxaan u mahad celinaynaa meeshaan iskaan keenay Doctor Cali Macow, khayr Alla asiiyo. Ilmaheyga afar caruur as igu ciiday maanta, maasha Allah, khayr Alla asiiyo. Dhar ciid uma haysanin, waa qof xanuunsana ahaay, laakiin maanta khayr Alla asiiyo, waa aadan ugu farxi haddoo dhar ciid iigu gaday.
Dhar ciid baa soo doonnay, maasha Allah, Ilaah noo dhaafo intii musane soo dhiibtay, intii dhiibatay, insha Allah. Ciidaanaa shana u malaynaa, ilmo agoonaa wadanaa, dhar ciidkooda iyo waxooda noo sii. Ilaadkan kheyr Allah sii aa dhiibay, maasha Allah. Intii laga soo qaado dad kheyr qab Allah ka dhigo, intii dhiibtana Ilaahay wax kheyr qab bedelkooda soo sii.
Tanina waxay qayb ka tahay kaalmooyin kala duwan oo Doctor Cali Macow Aweys uu siiyo dadka danyarta iyo agoonta. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa raashin waxay u qeybiyeen qoysas gaaraya 500 oo ku nool xaafadda Islii. Waxaa warbixintan ka diyaarisay wariyahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa maanta raashin u qaybiyey qoysas danyar ah oo gaaraya 500 oo qoys, kuwaasi oo ku nool xaafadda Islii. Munaasabada raashinka lagu qaybinaya ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii, iyagoo ka qayb qaadanaya raashinka loo qaybinaya dadka danyarta ah.
Islii Business District Association ama Islii Business Community ay halkan ka qaybinayaan cunto loogu talagalay dadka danyarta ee masaakiinta ah. Waa 500 oo qoys, waxaana loogu talagalay cunto ku filan mataqaanaa muddo bil gaari karta. Waxaana donationkaa bixiyey oo isku soo dubariday ganacsatada reer Islii. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye, midda koowaad, maadaama aan ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, weliba maalmihii ugu dambeeyey, maanta waa 27-dii Ramadaan, in aan maaragtay lana dhiirigeliyey in aan sadaqada iyo waxbixinta ku dadaallo. Annagoo taa ka duulayna ayaan mataqaanaa samaynay oo aan deeqdaa bixinnay.
Waxaannu maanta meesha tan isugu nimid, alxamdulilaah, Ilaahna waafajiyey bil Ramadaan annaga oo ku jirna, inaannu ka caawinno dadka danyarta ah ilaa 500 oo qof, 500 oo qoys markaan idhaahdo, oo noqon karaya ilaa 3000 oo qoys noqon qof noqon karaya. Maxaa jira, qofki qoyskiiba markaad ilaa shan qof ka soo qaado, odayga, islaanta iyo saddex carruura, waa shan qof, shan weeyaan. Waxaa weeyaan ilaa 3000, ilaa 3000 ayay lix markay noqdaan ilaa 3000 bay noqonayaan. Dadka caynkaasi ah oo dadkii danyarta ahayd baanu maanta alxamdulilah cunto u qaybinay. Waxaan filayaa inaanay ahayn tii ugu horreysay, insha Allah tii ugu dambaysayna ma noqonayso.
Ilaahay fadligiisa waxaan jeclahay inaannu Ramadaanku intuuna dhammaanin haddana mar labaad aanu ku tijaabinno inaannu wax u heli karayno. Intaas ka bacdi, dareen waxaa jira Islii marka la yidhaahdo madaxa waxaa ku soo dhacaya Soomaali baa ku soo dhacaysa. Waa run, Soomaali baa u badanoo deggan ama ganacsiga yacni ugu badan, laakiin tira ahaan haddii la yidhaahdo 65% dadka kale ee Kenyaanka ah ayaa nooga badan oo deggan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan oo u mahad celiyey guddiga ganacsatada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xilligan lagu guda jiro xaalad adag oo sababtay in ganacsatada yaryareed ay awoodi waayeen masruufkooda.
Shida za kufungwa kwa Eastleigh, jambo ambalo limleta shida kubwa kwa wananchi ambao wangepata mapato ya kawaida, wananchi ambao wangejifanyia biashara yao ya kawaida, sasa hivi hawawezi. Kwa hivyo asante sana Eastleigh Business Community kwa kutoa sadaka pamoja na kuwasaidia wandugu zetu. Pili, ningesema kwamba wakati huu ni wakati wa msiba, sio tu hapa katika nchi yetu ya Kenya, lakini dunia nzima. Janga hili la COVID coronavirus limeleta matatizo kote.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii Ibraahim Xuseen ayaa sheegay inay raashinka ugu talagaleen sida dadka haysta agoomaha, kuwa laga xiray goobaha shaqada iyo weliba sidoo kale dadka masaakiinta ah.
Cunto qiimaheeda uu dhan yahay 2 milyan ayaan halkan ku qaybinay oo nagu talagalnay dadka Islii ku nool oo masaakiinta inaan u qaybino, annagoonan kala bixinin inay yihiin Soomaali ama Muslimiin ama dadkii Islii oo idil ku noolahay, annagoon kala saarin ayaan u qaybinay. Marka waxaan mahad u celinayaa ganacsatada Islii iyo saaxiibyaalkeen oo cuntadaasayto si wanaagsan, niyo wanaagsan u bixiyeen.
Cuntooyinkan loo qaybiyey dadkan halka ku sugan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo iidii inaga xigto 3 beri. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Ururka samafalka Anfac Foundation ayaa waxa ay ciidsiiyeen qoysas gaaraya 570 qoys oo isugu jira dad danyar ah iyo sidoo kale agoomo ku nool magaalada Boorama. Wariyahayaga magaalada Boorama inooga soo warama Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani waa Muumin Dhoolaal Stadium Borama. Waa goob loo asteeyey in maanta loogu qaybiyo dharkii ciidda 570 ka mid ah danyartii agoonta ku dhaqan Boorama. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka samafalka Anfac Foundation ayaa ahayd mid ay kala qayb qaadanayeen danyartii agoonta maalinta farxadda weyn huwan ee Ciid Alfidri. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka samafalka Anfac Foundation, iyadoo deeqdanna ka timiday abwaanad Safiya Tusmo oo ka mid ah fanaaniinta ka soo jeeda gobolkani Awdal, islamar ahaantaana ku dhaqan dalka Maraykanka. Haddala kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadashay islamar ahaantaana faahfaahin ka bixisay guddoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, Samafale Hinda Cadooshaare.
Waxaannu maanta u joognaa inaannu ciidsiinno dadkii aad horeba nooga barateen intaa Anfac Foundation jiro saddexdaa sannadood oo jiro, waa Ramadaantii saddexaad. Shalay ilaa daraad waxaanu u taagnayn hooyooyinkii muruqmaalkii iyo ciyaalkoogii, odayaashii garab rartadii iyo ciyaalkoogii, ciyaalkii darbijiiftii. 171 qof ayaanu ciidsiinay shalay. Maanta halkaa waxaa jooga 399 ciyaala waalidiintoodii. Awal awlaaddaanu ciidsiin jirnay, laakiin xanuunadan dhacay dartood ayaannu u yeedhnay waalidiintii awlaaddaa dhashay. Ilmo kasta, laba kasta, xaafad kasta laba ciyaal oo qornaa, waalidkiisii baa fadhiya. Qofkii laba hablood dhalay waxaanu siinanay $60, qofkii laba inamood dhalayna $50, qofkii wiil iyo gabadh lahaana $55. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacagtaas waxay naga soo gaadhay cadadkeeda ugu fara badan Safiya Tusmo oo ku nool Maraykanka. Waxaan leenahay walaashay Safiya Tusmo, jasaakallah khayr walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay, ilaa miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxaa kaloon rabaa halka inaan uga mahadnaqo Farax Axmed Xasan, ciidsiintaa haddana iyaduna ka qayb ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaal muxsinada oo raashinkii ugu horreeyan siitay u wargeynay lacagtiisa iyadu iskeed u soo urursay, ciidsiintaa haddana ka qayba oo diidday ina magaceeda la xuso oo waddanka Kanada joogta.
Waxaa kaloo isaguna qayb lixaadle nagala qayb qaatay oo lacagtaa aan maanta ciidsiinta isaguna ka qayb ah Daahir Shabcaan Muuse oo ina yaroo aada u firfircoona oo Maraykanka isaguna jooga.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Xasan Xaddi Baade iyo Radwo oo ka socotay ururka haweenka qarankeena ee gobolka Awdal iyo Muxyidiin Raad Shabeel oo ka tirsan ururka samafalka Anfac Foundation.
Anfac Foundation oo run ahaantii ah foundation mar walba heegan u ah sidii uu dadka danyarta ah uu wax ugu qaban lahaa mar walba, oo intaasoo jeer sidii loo aasaasay aan u taagnaa waxqabadkooga. Dharkaa maanta la siinaya waxaa soo bixisay Safiya Tusmo oo ah fanaanad ka tirsan gobolka Awdal. Safiya waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, halkii aad ka soo saartayna ha kuugu bedelo wax ka badan.
Dadka baahan, haddii la idhaahdo nooc walba leh, cid kastabana leh, oo ay u soo deeqeen Maraykanka dadka joogay wakiil ka tahay, Abwaanad Safiya ay wakiil ka tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahayga ajrigeeda siiyo, ifka iyo aakhiradabana u gargaaro. Anfac Foundation aad bay u mahadsan tahay, gabadhaasina aad bay u mahadsan tahay. Inta ay wax ka soo qaateen haddii la dembigooda Allaha dhaafo, khaatimadana Allah hagaajiyo.
Sidii caadadayada ahayd, haddii aanu nahay Anfac, mar walba waxaanu u heelannahay oo aanu u soo jeednaa sidii aanu qofba qofka uu ka baahi badan yahay aanu u soo xuli lahayn. Tiina way noo suurowday, alxamdulilaah. Maanta waxaanu wadnaa qabcaddii inayday saddexaad ee inayday la siinayey. Waxaanu iyadna tegi doonnaa insha Allah oo iyadna liiska noogu jirta Hargeysa, oo insha Allah iyadana aanu raashin ka soo qaybin doonno 100 qoys. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay waad mahadsantihiin. Dadaalkiinnii Ilaahay maalinta aad uga baahi badantihiin maalintan ha idin siiyo.
Waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran oon la soo koobi karayn aan u soo jeedinayaa ururkan Anfac Foundation oo maanta ciidsiinaya uu dad tiradoodu ay ku dhowdahay 600 oo qof. Waa 570 qoys oo danyaro ayaa carruurtii loo ciidsiinayaa. Waa mahad Ilaahay.
Maantana tirada badan ee dhowrka boqola ayaa la ciidsiinaya. Marka waxa weeyaan dadkii soo bixiyey ee la soo baxay sadaqadaasi waxa weeyaan ajrigaasi helayaan, oo waxa weeye camaashii ugu fiicnayd ee muxuu ahaa Ilaahay ugu jeclaa ayay qabanayaan.
Guntii iyo gebagabadii waxaa iyagu halkaasi ka mahadnaqay islamar ahaantaana duco u soo jeediyey ciddii soo dirtay deeqdan iyo ururka samafalka Anfac Foundation qaar ka tirsan danyartii la ciidsiiyey.
Gabadhaa soo bixisay Safiya Tusmo, walaal, aad iyo aad baan kaaga guddoonnay, aad iyo aad baan kaaga guddoonnay, waanaan kuu mahad celinaynaa si khayr leh walaalaha yaga bixinaya. Annagoo hooyooyinkii gobolka Awdala aad iyo aad baan hooya kaaga guddoonnay.
Gabadha noogu baaqday ee Ilaahay deeqdaa noogu baaqday ee agoomaha iyo dadka danyarta ugu baaqday, Ilaahay khayr.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.